Waa hagaag saaxiib yaal, dowladda Ingiriiska ayaa urur argagixiso ku shaabadaysay ururka Palestine Action, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay xasuuqayso. Ururkan ayaa abaabula banaanbaxyo lagu taageero reer Falastiin, sidoo kalena lagaga soo horjeedo Israa'iil iyo gumaadka ay ka geysanayso deegaanada Gaza. Baarlamaanka hoose ee dalka Ingiriiska ayaa bishan Julaay haddaynu ku jirno labadeeda u codeeyey in ururkan loo aqoonsado urur argagixiso. Aqalka sare ee Ingiriiska ayaana sidoo kale ku raacay, islamarkaana aqbalay in ururkan laga mamnuuco waddanka, islamarkaana loo aqoonsado urur argagixiso ah. Julaay 5teeda ayaana ururkan loo aqoonsaday urur argagixiso ah, balse maxkamadda sare ee dalka UK ayaa bishan 21deeda dhegeysan doonta dood ku saabsan shaabadda lagu dhuftay ururka Palestine Action. Dadka ka mid noqda ururkan waxaa lagu qaadi doonaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo qorayo qofkii taageera ururkan inuu mutaysan doono 14 sano oo xarig ah. Waxaa la leeyahay waxaa muuqata in Israa'iil ay ku dadaalayso inay aamusiiso dadka u dhaqdhaqaaqa reer Falastiin, iyagoo dhex maraya dowladaha ay saaxiibada yihiin sida dowladda UK oo kale, oo haatan aad arkaysaan ururkii Palestine Action oo u doodi jiray, u dhaqdhaqaaqi jiray, oo banaanbaxyada UK ka abaabuli jiray in urur argagixiso haatan lagu shaabadeeyey. Warbixinada caalamka oo kala duwan halkan Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa, waxaana halkan mar walba aan ku baahinaa wararka kala duwan ee caalamka, khaasatan kuwa Maraykanka, UK, Canada iyo weliba DV Lottery, Group 5 iyo arrimaha qaxootigaba halkan ayaan ku baahinaa. Kusoo biir Shaaciye One Show adoo markaasi follow sameynaya, sidoo kalena muuqaalkan like inoo saar, asxaabtaada in la wadaag. Waa mahadsan tahay.